Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay magacowday guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaasoo ka shaqay doona doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxa uu qornaa: iyadoo la tixraacaya awoodda iyo sidoo kale waajibaadka dastuuriga ee kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, markuu arkay qodobka 87aad iyo sidoo kale qodobka 88aad ee farqadiisa koowaad xarafkiisa D ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka labaad ee farqadiisa afaraad iyo sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu magacaabayaa guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaanadan la magacaabay ayaa kala ah Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Xildhibaan Jawaahir, Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, Xildhibaan Khadar Maxamed Dukaale iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye. Guddigan ka kooban sagaalka xubnood ayaa loo igmaday inay ka shaqeeyaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filaya inay dhowaan dhacdo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.